Iyo miyay qulub darteed qarowday laabtaydu? Maantana maqayla ka timid qololkiisii jeeday. Ma qoyskaygibaa kala safto qolaaba meelaaday? Ma qabyaa ladanaasayba quri u geeriyootay? Ma qabyaaladanaasayba quri u geeriyootay? Marag baa qubuura u galay waxaan la qiimaynin. Ma kuwii qaryada wada dhistaa qaybo kala yeeshay? Ma kuwii qalwada seesaybaa qoysas kala sheegtay? Maqaangaadho soo kacaybaa qoorta laga gooyey? Maqaangaadho soo kacaybaa qoorta laga gooyey? Ma khilaafka meesha galaa laga qarin waayey? Ma qur'aankiibaa laga hanfaday qowlkii nebigeena?
Soo dhawaada, wada sheergareeya dhammaantiinba, Soomaalida kale iyo Oramadaba gaadhsiiya barnaamijkani.
Ma qisaastibaa laga baxsaday qodobkii diinteenna?
Waa barnaamij xasaasiya, wax badan baa idinka bixi doona, wax badan ayaa idinka bixi doona.
Ma qiyaamihii baa ku dhacay qaraxday ceebtii? Ma qiyaamihii baa ku dhacay
Ma qiyaamihii baa ku dhacay qaraxda ceebtii?
qaraxday ceebtiiye? Cadowgii miyaan ka qoosliyo qolisugu roorshay? Maqaasaareeyo baan ku kacay qil wax noqon waayey? Maqoomiyaati baan kala furfuray qarankii tamayey? Maqoon baan la kala aamuso qana bixi waayey? Ma qalbigay waxay dhiman yihiin qadaaftay beeshii? Ma qalbigay waxay dhiman yihiin qadaaftay beeshii? Qalaalaaska nimankeer wadee qubaya baaruuda.
Qubaya baaruuda.
Maqaaxii shalay moogayin qustay anigiye. Miyay qurux ku gamayaan haddii nabadda qaardiido?
Nabadda qaardiido.
Miyay qooqafka u taagayaan qoomama xigiye? Qalbiga i weydiinayo waa mid qaara weyne. Miyay qafan ii waxaa kan dhacay qaadan waa noqoye? Qaxaari.
War waan idin salaamayaa meel aad joogtaanba. Soomaali Maxamed meel kastoo aad joogtaan. Horta niyo Maxamedkan Soomaalida dhalay ee laga sheekeeyo weli qof arkay ama yaqaana ama idiin sheega maaragtay? Ilaan Soomaali Maxamed umaad maqashaa. Maanta waxaan doonayaa wax badan oo idinka qarsoon inaan debadda idiin keeno. Debadda markaan leeyahay keeno, ma aha inaan anigu idin barayo, idin leeyahay waa caynka, laakiin waxaan isku dayaa inaan dadka siiyo hints. Haddaba lu fiirsada, inaan dadka hints siiyo meel ama ibafur ay wax ka sii baari karaan, dabadeetana iyagu maankooda iyo maskaxdooda markay la kaashadaan ay xaqiiqada ka raadin karaan ama ay xaqiiqada ugu dhowaan karaan. Maaha waxaanan kuu sheegayaa anigu inaan ku leeyahay qaado boorgaraama kugu noqoto, maskaxda ku qafilo, iska sido, sida dadka qaar ay yidhaahdaan. Laakiin waxaan idin leeyahay eega, baadha, u fiirsada, hadday caqligal idinla noqoto Aamina. Markaa kadib qasab maaha jacaylku bay Soomaalidu odhan jirta ee waa hadduu ku qabtaa. Barnaamijkaygan maanta waa laba qodob. Waxaan ku horeynayaa intaan qodobka kale dib inoogu dhigo ee Dir iyo Oromo maxay kala yihiin, oo aad u xasaasiya, aad buu xasaasiya. In dhoweydba dad meelaha ka qaylinayaad maqlayseen, Oromada aflagaadaynaya, Soomaalida iyo Oromada kala qaybinaya, ka dhigaya waxa weeyaan cadow isku soo duulay iyo balaayo kale.
Dadkan ay kala qaybinayaanna dhammaantoodba waa dad isku hal reera. Bal hadda eega, waa dad isku hal reera, waa one family. Tusaale yar baan idiin soo qabanayaa, tusaale aad u yar baan idiin soo qabanaya. Dadka social media ka hadla qaar ka mida baan tusaale idiin siinayaa si aad u fahantaan. Ninka BBC da u shaqeeya Catoosh la yidhaahdaa waayo Soomaali baad u taqaanaan Catoosh. Catoosh waa kuma? Bal hadda dul istaaga, Catoosh waa kuma? Waa qoloma? Waa ina ayo? Duqbilow ninkii la yidhahdaa waa kuma? Waa ina ayo? Yaad u taqaanaan qoladiisa? Bal hadda idinku wax badan baadha oo dib ugu noqdo. Catoosh waa nin reer Waamooda. Aad baan kuu salaamayaa Maxamed Axmed, waa nin Oromaa ninkaas. Catoosh waa nin reer Waamooda, reer Waamood. Ereygan Waamo haddaad dib ugu noqotaan, waa boqortooyo Soomaaliya ka jiri jirtay baa Waamo la odhan jiray. Hadda si wacan may fahanteen. Waana reerka la yidhahdo Booranta ee koonfurta Soomaaliya, magaalada Kismaayo la yidhahdo, iyagu iska leh. Originally dadkii Kismaayo loogu yimi ee iska lahaa weeyaan asliyan waa Booran. Oo Booran ayay gashaa? Booran waxay gashaa Cali Madaxweyne Dir, oo waa niman dira. War hadda hadalkayga si wacan ugu fiirsada, eeg, soo baadha taariikhahan aan idiin sheegaya. Anuu hints baan idin siinayaa, hintskaa markaan idin siiyo soo baadha. Ninka reer Waamoodka ee Catoosh leeday BBC da u shaqeeya waa shaqsiga noocaasa, asliyadiisuna waa ninka. Isaguna ma dafiraya iminka haddii lagu yidhaahdo Catooshow, soo nin reer Waamooda ma tihid? Haa buu ku odhanayaa. Waamoodku waayo? Wuxuu markiiba ku odhanayaa waa niman Boorana, oo Boorantuna waayo? Waa niman dira. Halkaasay ka socotay. Okay, ninka la yidhahdo Duqbilow, Duqbilow ninka la yidhaahdo ee Gobsoor ka soo gala baalka ee af Soomaaliguna ku yara adeeg yahay ee asliyan Kenyaanka ah, waa nin Wardeya, waa Wardey, qoladiisa Wardey baa la yidhahdaa. Iyaguna waa niman dira oo Kenya iyo Etoobiya degan. Haddaba la fiirsada, xaqiiq weeye waxaan idiin sheegaya. Wallaahi Duqbilow soo fadhiisiya oo ha ka dhaarto inaanu ahayn nin waxa weeye Wardeya, nin Wardey oo Cali Madaxweyne dira inaanu ahayn, bal ha ka dhaarto. Anaa beenaweesaadu ka dhaarto. Laakiin anigu waxaan ogahay goortii uu mabda'an qaatay kale ee uu iminka ku hadlo. Iminka wuxuu ku hadlaa, idinkula hadlaa, wallaahi dhulkanaga, dalkanaga, dadkanaga niman Ogaadeena, af noocaasa buu ku hadlaa iminka. Laakiin goormuu Ogaadeen noqday Duqbilow? Waa dadka Aadan Barre Ducaale oo Kenya xuurta ku haysta iyo Faarax Macalin oo ka horreeyey ay Ogaadeenismka ku beereen. Ogaadeenismka waxa la yidhaahdo, Ogaadeenismku waa union la sameeyey wey. Maa moodina inuu hal reer yahay Ogaadeenka laydin sheega. Waa union, waa United Nationka oo kale, waa dad isu tegey oo union ah. Waxaa ku jira Isaaq, waxaa ku jira Daarood, waxaa ku jira Hawiye, waxaa ku jira cid walba. Reer Isaaq baad maqashaan iminka, reer Isaaq Ogaadeena waa iyo reer Isaaqaad maqashay. Hu waa kuwama? Waa niman reer Caynaasho iyo u badan iyo waxa weeye Garxajis u badan, oo cid walba Habar Jecle xitaa ku jirto, oo Arab ku jiro, oo cid walba laga soo saaraya. Gebigoodaba waxay leedahay reer Isaaq. Bal ha dafiraan waa kuwane, mee ma dafirayaan. Xaqiiq baan idin sheegaya anugu, inay Isaaq yihiin ka dhaaran maayaan. Isaaq inay yihiin kama dhaaranayaan, wallahi way ka dhab, kama dhaaranayaan inay Isaaq yihiin. Waa nimanka reer Isaaq leeday aad maqasheen. Okay, halkaa inoo dhig kuwa. Waxaa iyaguna jira oo dee iminka weli waxa weeyaan Isaaqahoo la garanayaaba niman badan oo degan waxa weeya Faafan gobolka leedo shishadiisa, xagga shishe Oramiya iyo ay iska galaan iyo waxa weeye Soomaalidu oo Arab ah ayaa jira oo fara badan, oo iyaguna halkaa degmooyin iyo gobolle iyo dhul badan ku leh, oo dee ma garanaysaay hadda dee beexad dhan oo kacday. Haddaba lu fiirsada dadka. Haddaba anigu caawa arrintaa dib baynu yara dhiganaynaa, in yar space dib baynu yara baxaynaa. Waxaan idiin horraysiinayaa maanta waxaa hadlay jabhaddii la odhan jiray ONLF, inamadii timuhu ku baxeen ee busaaraddu dishay ee anigu hees baanu tiriyo. Ciyaalka reer Burco ayaa waxay yidhaahdaan qofka yaro busaaradda leh ee dhekada weyn leh timuhu ku baxaan bay ka dhekada weynow ee ma kunbaad weyday bay yidhaahdaan, ma kunbaad weyde, oo haddaad kun weydana makaartaad weyde. Hadda baleega, waa ciyaalka moogta, waa jiri moogta, oo dee hadalkan way sameeyaan meelaha Burco iyo magaalada la yidhaahdo Ceer, maxay ahayd, Gaalkacyo iyo Waa meelaha ku caanka ah hadallada yara, ma garanaysa, xamaasadaysan ama la yara farsameeyey. Ceerigaabo magaalada leedaana waxay ku caan tahay hadallada la nashqadeeyey, oo waxay ku odhanayaan niyo doontaasi maxay ahayd? Hadda dooniba meesha mari mayso, hadda badba lama joogo, waar doontaas maxay ahayd bay ku leeyihin. Doontay ku sheegayaan miyaad garanaysaa? Waa filin sikalaysan adigu calaashaan iska fahano. Marka hadafkaygu halkaa ma ahaan u socdaaye, inamadii timuhu ku baxeen ee ONLF ee duurka galay ee lagu qaraaban jiray ee madaxdooduna Kenya iyo Addis Ababay Kenya iyo fadhihi jirtay Asmara, ee biilka halkaa lacagta loogu soo diri jiray qurba joogta ummadda Soomaaliyeed waxa laga soo ururiyo halkaa ay ku cuni jirtay, ayaa maanta waxay yidhaahdeen nabad baanu qaadanay. Bal hadda u fiirsada, waa nimankii inagu lahaa dagaalama, Oroma la dagaalama, shidaalka dhacsada, 5% baa la yidhi, babababaa, haddaynaan gumaysiga ka xoroobin dalku waa Ogaadeeniya. Waxay shubi jireen aad garanaysaa. Maanta waxay kusoo gebagabeeyeen hadal iyo dhammaan: waxaanu qaadanay nabad, xabad joojin baanu ku dhawaaqna, waxaanu aqbalnay baaqii ra-iisul wasaaraha ee waxa weeyaan uu ku soo jeediyey ee ahaa nabad in laga wada shaqeeyo, nabad la qaato. Bal hadalkaygaa u fiirsada. Taasi markay dhacday, isbeddelkaan idiin sheegayey ee aan horeba idinku sheegi jiray, odhan jiray qoladani waxay caan ku yihiin markay qola baxdaba qolo kalaa, markay qola soo xarootaba qolo kalaa baxda. Maanta waxaa diyaara inay baxaan oo qaybo badan oo ka midina baxeen. Qoladii New Booliska la odhan jiray, Newgii ayaa baxay. Waa kuwa Galmudug ka dagaalamaya gudaheedii aad aragteen iminka, waa kuwa Hargeysa gawaadhida ula soo goostay, waa kuwa tuulooyinkan yaryar ee la sheegayo ee waxa weeyaan ee dhex taagan. Dabadeetana waxay doonayaan inay isbedelaan. Annagu waanu dheragnay ee qaar gaajaysan baanu keenaynaa weeye. Kooxdii hore way dheragtay, kooxdii hore way dheragtay oo xoolo ku filan, xoogaa kibir ayaa qaaday. Ilaan Soomaalidu 20kii sanaba hal mar bay kibirtaay oo markaana dagaal, baaba, qax, busaarad intaasay u darsataa, wax kale ma samayso. Maanta haddaba ONLF way soo xarootay, waxayna tidhi nabad baanu qaadanay, xabad joojinna way ku dhawaaqday, waxayna wada hadli doonaan dowladda federaalka ee Etoobiya. Qodobkaasi waa qodobkaas, wararkaad ku arki doontaan, inaad aragteenna waa laga yaabaa. Haddaba maxaa keenay nabadan iyo maanta baaqan ay soo saareen? Bal u fiirsada. Waxaa magaalada Jigjiga ku sugan ninka la yihahda Axmed Madoobe, ninka la yihahda Aadan Barre Ducaale, rag kale oo ka kala yimi Soomaaliya iyo Kenya iyo meelo badan oo dhulka Soomaalidu degtaa. Dhammaantoodba waxay u socdaan sidii boosiishankii Cabdi Iley laga qaaday loogu bedeli lahaa nin iyaga ah, nin hee iyaga ah loogu bedeli lahaa. Ma jirto boosiishanka nin Soomaaliyeed ha la keeno, ma jirto boosiishankan qof wanaagsan ha la keeno. Waxaase jirto oo lagu doodayaayoo keliya dalku waa Ogaadeeniya, dadkuna waa Ogaadeen. Dee abtiyaalow, annagaa meesha iska lehe, annaga nagu bedela. Mar haddaad mid cunteen, midka labaad ee aa cunaysaana annaga naga dhiga. Bal hadda eega, Soomaalidana maxaa loogu sheekaynayaa? Waxaa loogu sheekaynayaa si shoobare loo samaysto. Shoobare hadday la soco, anigu maanta markaan doonaya inaan shoobare samaysto, waa inaan tollaay tollaayaa reer hebelehee, tollaayaa reer Sheekh Isxaaqahee, tollaayaa dirahee, tollaayaa Aadan Madoobahee, waa inaan halkaa maro. Oo haddaan Dhagax Dheer iminka tago tollaa yidhaahdo qoriyeysiiya, maanta waxaa laii soo dhiibayaa intaasoo qori intay yaallaba. Haddaan tollaayaa Isaaqeha yidhaahdo oo meeshay degaan tagana, markaasaa lay dhiibayaa inta wax allaaliya waxaan u baahanahay. Haddaan sare usii kaco tollaayaa diraha yidhaahdana, dee 700 iminka 300 400 ayna daawanaysaa, mar qura sheer ku dhufanaysaa. Adeeg, waa hadday dir yihiin dee, hadda may fahmaysaa? Dabadeetana markaa almuhim maxaynu u jeednaa? Hadafkaynu u jeednaa waxa weeye tollaayaa Soomaaliyahe iyo durbaanka la garaacayaa waa durbaan la doonayo in wax lagu cuno. Hadalkayga u fiirsada, waa durbaan la doonayo in wax lagu cuno. Gorgortan baa socda, waxaa lala gorgortamayaa dowladda dhexe. Haddii mar dowladda dhexe lala gorgortamayana, waa in la tuso baawarka ay leeyihiin. Baawarka eg, baawarka ayaa tusi kara shacabka gadooday, gawaadhida la jijabiyey, kiniisadaha la gubay, askarta yaacday, ciidamada goostay, Dhibaatada deegaankii ka taagan, waxaasoo dhan markay dowladda federaalka ay aragto, iyaguna waxay leeyihiin bal hadda u fiirsada, waa intii yarayd ee aanu kacnay. Eega, hadalkii yaraa ee aanu nidhi ayaa waxaasoo saamayna keenay. Bal haddii aanu ku sii wadno maxaa dhici doona? Eega, waa gorgortanka socda oo cidda lagu gorgortamayaa waa ayee la kiciyey, waa adiga, waa miskiinkaaga bartan fadhiya ee lagu danaysanaya ee aan waxba ka ogeyn. Wax allaaliya waxaad ka ogtahay ma jirto. Waxaad iska joogtaa Muqdisho meesha la yidhaahdo, oo halkaasaa uu kugu haystaa nin Amisomi ama Gabre ama mid kale oo uu amara kugu siinayaa. Waxa socdaba waruma haysid, laakiin maxaa la durbaanbaa lagu garaacayaa? Yaa Soomaaliya hee hayaa. Dabadeetana waa adiga Maraykan ka qayliyey ee Yurub ee social media waalay ee intiinii bilaa camalka ahayd buuqa iyo qaylada ee waxaa doontaanba sameeyey. Maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga haddaba Axmed Madoobe ninka la yidhaahdo, Aadan Barre, rag kale oo fara badan ayuunbaa madaxtooyada isku shubaya. Madaxtooyada markay isku shubaanna waxay leeyihiin problemkan baanu xallinaynaa. Eega, annagunbay xallin karaynaa waxan. Soomaalida annagaa naqaana, annagiibaa Soomaaliya, aynu sidan iyo sidan samayno, hebel baa shaqadan ka soo baxaya, tan baa fiican. War hadda mayla socotaa? Intaasi markay dhacdo, already siyaasaddii la lahaa markaa waa lagaa gaadhay, dantii la lahaa waa lagaa gaadhay, waxay doontaba ha noqoto. Marnaba dadka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ku nooli qof ay doortaan mooye qof kale horta positionkan iman maayo. Waa run, taa ku biicaba, ama Ogaadeen ha noqdo ama Israa'iiliyaan ha noqdo ama cid kale ha noqdo, mid ay iyagu doorteen ayuunbaa positionkan fadhiisanaya, waana Soomaali ee mid Oromaa laydiin keeni maayo iyaga. Waana nin Soomaali ah oo deegaanka u dhashay ee nin meel kale laga keenay laydinma keenayo. Maxaase meesha ku jira? Meesha waxaa ku jira oo keliya in ujeeddada dadku leeyihiin aad u noqotaan kaara xambaar. Kaara xambaarka sooma taqaanaan? Kaaruhu keligii ma socon karo oo waxa weeye dee orod caynkaas hor dheereeya uu ku socdaa ma jiro. So maxaa la saaraa? Gawaadhidan waaweyn ee kaara xambaarka leedaa la dul saaraa. Gaadhigaasaa xambaaro oo geeye faranta dagaalka ee laga doonayo. Haddaba leega, adigoo shicibkan miskiinka ahi kaara xambaar baad noqotay. Waxaad xambaartay siyaasaddii Cabdi Iley, Hebel Madoobe iyo hebel kale ay Itoobiya kula gorgortami lahaayeen baad kaara xambaar u noqotay. Kaara xambaarnimadaadaasi waxay muujinaysaa in gorgortan weyn la helo oo gorgortan weyn la gaadho oo la arko Soomaaliya inay si wacan u kacsan tahay. Hadda ma kacsanidba adigu, danba kama lihidba, ee qabyaalad yar baa ku qaaday. Tolla ayaa ogaadeenahee, tolla ayaa reer hebelehee ayaad run mooday. Oo tusaale yar baan ku siinayaa. Tusaalahaan ku siinayaa waxa weeye 2007 iyo 6 inay ahayd baan u malaynayaa. Magaalada Muqdisho waxaa soo galay 20,000 oo ciidamo Tigreeya Etoobiyaana oo Genaraal Gabre hogaaminayo. Waxaa soo gaxaystay oo kontraaga saxeexday nin la odhan jiray Cabdilaahi Yuusuf Axmed. 20,000-kaa kuni waxay fadhiisteen Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya. Gobol kale oo Soomaaliya ay tageen ma jirto. Dadka halkaasay ku baabiinayeen, halkaasay ku cunayeen, halkaasay ku leynayeen, waxay doonaan ku samaynayeen. Soomaalida kale ee maanta tollaayaa Soomaaliya hayle, kuwa Garoowa joogaa waxay caawinayeen oo garab u ahaayeen ciidamada Itoobiyaanka. Ama run baynu isu sheegaynaa mise been? Waxaan anugu garanayaa imka saaxiibadaya raggii Cabdilaahi Yuusuf ciidamadiisa ka mid ahaa oo kaaga sheekaynaya sidii ay u dagaalami jireen ciidamada ajaanibta ah iyagu inay iska berber dagaalami jireen oo dadka masaakiinta ah layn jireen. Haddaba leega, waa xaqiiqo dhacday. Ma haddaan been sheegaya, reer Muqdisho waa kuwan dee, waa ina maqlayaan. Soo si wacan ima maqlaysaan? Si wacan horta ma maqlaysaan? Isgaadhsiiya oo kuwa ilaawey dadku way ilowshiye dhow yihiin Soomaalidu. Horena Soomaalida ugu maamaaday talow ilowshiye dhow ama umul baabay yidhaah. Aad bay u ilowshiye dhow yihiin. Inankii aabihii Muqdisho maalintaa ku dhintay ee Tigreygu dilay, ama hooyadii ama walaaladii ayaa maanta le Soomaaliye, wallaahi bilaahi waa runoo Oroma ayna soo weeraraysa.
Oo walaal, waxaan ku weydiiyey, maalintaa adigu Tigreygu madaxa kaaga taagnaa, waxa weeyaan Cabdilaahi Yuusufna uu kuu dalbaday, cidda kuugu dhow cidi waa reer Garoowe. Reer Garoowena waxay kaara xambaar u ahaayeen oo sacabka u garaacayeen oo weliba ay u arkayeen inay dowladdoodii tahay oo difaacayeen nimankii gaala ee Amxaarada ahaa ee kuleynayay. Nimankii Tigreega ahaa ayay difaacayeen oo qoriga kala berber dagaalamayeen. Maxaad maalintaa u odhan weydo ee Soomaalinimadu u shaqayn weydo, loo odhan waayey Soomaaliye, dadku waa Soomaali, ha laga daayo dhibaatada? Maxay u soo bixi weyday maalintaa? Fahan Soomaalinimada, fahan. Anigu waxaan doonaya aad caqliyaysataan doonaya. Barnaamijyadaydan maqalay warlaay ma laguu warramay, dad badan bay dhibsada aad. Wallaahi markaan ka baxo messengerkayga waad argagaxaysaa waxa kusoo dhacaya. Annagaadna neceb tahay, balaaya kugu dhacday, tan samee, bababababa, qabyaalad baa ku waashay, dharararara. Anigu waan ignore gareeyaa, just ignore baan idhahdaa, waan akhriyaa, waan iska dhaafaa, nothing else. Xitaa uma jawaabo, xitaa accept ma idhahdaa, ma furo. Why? Cilladdu maxay tahay? Waxba waanan ka faa'iidayn, wax laale waxaan ka faa'iidayaa ma jirto. Waayo anigu program baan wataa, programkaygan aan wataana ilaa inta uu midho dhalayo wuu soconayaa, wuu soconayaa. Hadda si wacan may fahanteen? Ilaa inta dadku ay baraarugayaan ee maqalay warlay ma lagu warramay ay si wacan u qaadanayaan, way soconaysaa sheekadan. Ama ogaadeen ha soo caytamo, ama inan yar ha soo kiraysto, ama Duqbilow ha soo fadhiisto, ama Injineer Amiir ha la kiraysto, ama cid kale ha timaado, ama Daahir Calasow ha yidhahda juxo juxoy, socda, heegoy, noolaada, haahey. Wixii meeye wixii toddobaad ka hor ayaa wuxuu Daahir inagu lahaa Aabba Cabdi Maxamuud Cumar babab meeyey. Aabba Cabdi Maxamuud Cumar hu yaa cunay? Ya maanta wuxuu ku quraacdaa subaxii baashii canjeelo. Canjeelo maxaa la odhan jiray? Baashii ay samaysan jireen reer Addis Ababa, oo canjeeladaasoo wada milix lagu badiyey oo wada basbaasa iyo biyo kulul baa lagu siiyaa subaxii waxa weeyaan jeelka. Haddaba leega, maraq iyo shaah caddaysa iyo caano bahalkii waxaas adeer waa la isdaayey. Nolosha noocaasa waa la isdaayey, waa la kala tegey. Okay, dhibta haddaba jirtaa maxay tahay, Soomaaliyay? Dhibta jirtaa maxay? Waa maqalay warlaay ma lagu warramay oo waxba fahmi maysa. Dhibta jirtaa waa shalayto in la lahaa Galmudug waa Al-Shabaab. Haddaba leega, nimankii BBC da wareysanaysay ee maamulka deegaanka Soomaalida u dhashay waxay ku doodeen Al-Shabaab baa nala dagaalamaysa oo Galmudug waa Al-Shabaab asliya. Haddana shalay, shalaydii ka horrey, shalay haddana shalaydii ka horreysay ee doraad ahayd, waxaa meel walba laga lahaa tolaay tolaay, yaa Soomaali ahee, Soomaaliyey noo soo hiiliyey, cadow baana helayey, waa laynagu soo socdaayey, Boosaasaa la doonayaa, Berbera, Burco, taney. Waxaasaad maqlayseen, waxaas oo afgobaadsiya baad maqlayseen. Ma shalay bay waalnaayeen mise wixii ka horreeyey? Oo maxaa isbedelay tolow? Waxaa isbedelay maxay tahay? Mid baan idin weydiinayaa: haddii uurkaaga wax ku jiraan oo aad istiraahdo afka waxaa ka qari, ma qarin karaysid, ma qarin karaysid. Eega, ma qarin karaysid. Sababta aanad u qarin karayni waxa weeye, waxa weeyaan Soomaalida waxay ku maamaadaa wuxuu uurku jecel yahay buu afku kaa xadaa bay yidhaah. Wuxuu uurku jecel yahay ayuu afku kaa xadaa. Uurkaa jecel inuu waxan waaweyneeyo, ka hadlo, jeclaysto, dabadeetana afkii qarin kari maayo. Dhibta jirta waa nimanka laba cashoo isku xigta marna lahaa Soomaaliye nasoo noo soo gurmada, maalintii ku xigtayna lahaa Soomaalidu waa Al-Shabaab, waa Al-Shabaab Galmudug. Oo Galmudug goormay Al-Shabaab noqoto? Ya Soomaalidii aad u ordaysay ee aad lahayd Soomaaliye miyaanay qayb ka ahayn? Oo Soomaalidu maqaarunbaad u yeedhaysay. Okay, Sheekada ONLF intaasaynu ku dhaafaynaa. ONLF sheekadeeda waxaynu u gelaynaa haddaba Dir iyo Oromo. Bal hadda hadalkayga si wacan u qiimeeya. Waxaan arkayay qaar badan oo Oromo cay ka dhigaya, Oromay cay ka dhigayeen. Ninkani waa Oromo, ninkani waa noocan, ninkani wuu oromoobay, reeraha iminka Oromo ku biiraya, caynkaa Oromadu waa dad noocana. Qaar baan ka arkayay meelaha wax kale leh. Qofku hadduu bilaa cilmi yahay, bal u fiirsada, bilaa cilmi qofku hadduu yahay waa juhalo. Juhaladuna waxa xitaa wanaagsan bay waxay u taqaanaa inay wax xun tahay. Qofka juhalada ahi diinta Ilaahay ma yaqaano, Alla kacabsina ma yaqaano, aadaminimona waxba kama yaqaano, adduunyana waxba kama yaqaano, aakhirana kama boqo. Intaa midna ma xidho, waayo waa jaahil weeyaan. Okay, adigu Soomaali baad tahay, Soomaali baad noqotay, waad ahayd, waad jeceshahay Soomaalinimadaada, no problem. Nin waliba waa Soomaali, Soomaalinimadiisa uu jecel yahay, dhib iyo ciladina kuma jirto. Ka waran haddii Soomaalinimada lagugu caayo adiga oo la yidhaahdo Soomaalidu waa wax baktiyey, waa wax uray, waa wax wada qaxoontiya, waa wax kudaafada, waa wax noocana, maxay noqon lahayd? Waxaan xasuustaa sanadka hor baan u malaynaya inay ahayd, nin ah gobol ka mida Hindiya ee guddoomiyihiisa gobol ayaa dadkiisa wuxuu ugu khudbadeeyey sida Soomaalida. Hadda tusaale isagu usoo qaadanayay, sida Soomaalida ayaad waxaad noqoteen dad iska dee careless ah, hadee careless ah. Hadalkaa adduunyada oo dhan baa ka qaylisay. Waa sanadka 2015 iyo 16 labadaa mid bay ahayd. Dowladdii ugu horreysay ee ka jawaabtaa Imaaraadka Carabta ee been idiin sheegi maayo, dib u eega YouTube-yada gala iminka iyo Google-ka. Dowladdii intaan dowladda Soomaaliya ka jawaabin ayay dowladaha Carabtu ka jawaabeen. Maxaa looga jawaabayay? Hadalkaa yar ee aflagaadada ah, in yar oo aflagaada ah oo lagu yidhi dad kale oo markaa iyagu ay u arkayeen inay kuwan uga dhow yihiin ayay ahayd. Waa xidhiidh siyaasadeed, waa mid diblomaasiyadeed, waa mid waxa weeye urur, waa waxyaabo lagugu qiimeynaya adiga, waxay doontaba ha noqoto. Innagu haddaba in layna qiimeeyo waynu jecelnaa, inaynu dad magac lehoo fiican oo Soomaali oo tan ahoo sharaf lahoo noqono waynu jecelnaa. Laakiin waxaynu jecelnahay dadka kale inaynu cayno, yasno, yarayno, zero ka dhigno. Hadda innagaan waxba ahayn, ku darso, innagaan Soomaalida sheeganaynaa ayaan waxba ahayn. Sababta inaan waxba u ahayn waa maxay? Maso 40 sanaad is cuni lahaydeen haddaad caqli leedihiin? Haddaad caqli leedihiin, ma 40 sano ayaad idinkoo Soomaali keliya ah oo aan cid idinku dhex jirin oo isku wada bahalkiiya sida aad iminka u sheegataan? Qaar baa waxay ku leeyihiin, wallaahi bilaahi tolaahi, innagu ciladeenna ee waynu iska xallisan karaynaa markaynu keligeen nahay, ee cadowga shishe inaga soo weeraraya xagga shishe kaa aynu u midowno. Waar 40 sannadood baad keligaa ahayd, keligaa ayaad ahayd 40 sano. Bal u fiirso, maxaad ciladaada u xallisan weydi? Horta bal caqliyadda laydinku sheekaynaya eega, bal waxa majara habaabinta la idinku wado, bal horta Soomaaliya isqiimeey. 40 sano iyo ka badan baad yaa idinla joogay? Ma Oromaa idinla joogtay idin dhex joogtay? Ma Tigrey baa idin dhex joogay? Ma Israa'iil baa idinku soo duushay? Ma Maraykankaa dhexdiina ka shaqaynayay? Cidda 40-kan sano idinku dhex jirtay yay ahayd? Inaad idinku zero tihiin haddaba bilaa caqli ah. Marka koowaad qalinka qaata oo saxeexa. Eeg, marka koowaad intaad qalinka qaadataan saxeexa, waayo canaanaad adigu leedahay waxba qof kale lama saaro. Markaad adigu qaladkaaga qirato, waa raganimaday ka qayb tahay inuu qofku qaladkiisa qirto oo yidhahda niyahow waynu qaldannahay oo saa iyo saa iyo saasaynu ku qaldan. Laakiin intaad isdhaafsiinayso ee aad maqiiqan tahay, weligaa inaad gundahaaga waxa ku jira ogaato lagama yaabo. Inaad gundahaaga waxa ku jira ogaato ma dhacayso. Haddaba laba wax baan idiin sheegayaa. Barnaamijkaygu waa Dir iyo Oromo, intaasaan dul istaagayaa. Soomaalida kale halkaa ii dhig.
Dir iyo Oromo. Waxaa horey idinku sheegay oo jiri jirtay xilligii Tigreegu uu xukumayey Etoobiya, ninkii la odhan jiray kililka Soomaalidana Cabdi Maxamed Cumar uu xukumayey. Waxaa jirtay in qabaa'ilo Soomaaliyeed ay ku abtirsadeen waxa weeye Tigrey, oo ay yidhahdeen Tigreygaanu isku qolana. Haddaba leega, Tigreygaanu isku qolanahayoo waxaanu wada galnaa Jabirti. Waa qabiil dhan oo Soomaaliyeed oo sharaf loo, karaamo loo, alxamdulillah. Anigu aad baan u sharfaa, weliba waxaan idhahdaa waa dad aad u qiimo badan weeye. Abtirsiimadoodii aynu naqaanay intay gas yara siiyeen ayay mooji dan iyo wax u geysay, anigu garan maayee, intay gas yara siiyeen bay xaggaa kasoo qoolaabeenoo beryahaasoo dhan Tigrey bay ahaayeen. Beryahee hore oo dhan Tigrey bay ahaayeen. Dabadeetana Tigreenimadii waxay tartay in Muqdisho Cabdilaahi Yuusuf ciidamo keeno oo duqeeyo oo siduu doono ka yeelo. Haddaba leega, Muqdisho dadkii duqeynayay ahaayeen, dee waxay ahaayeen reer Jibirti oo wada socda, Tigreeg oo inay Jibirtiya se iyagu inoo sheegeen, iyo dee iyaga oo inay Jibirtiya, laba ilmo Jibirtiya wada socda bay ahaayeen. Waa iyagu se qaacidada inoo sheegeen. Iminka way kasoo laabteen oo ma jiro wax la yidhahdo Tigrey iyo waxaa wada dhashay hebel. Waa xaqiiq wey, ma jiro iminka qofku odhanaya oo iyaga ah oo maanta ku odhanaya ma jirto. Laakiin waxaad gashaa YouTube-ka shalay ta eeg wixii la lahaa. Waxaa la lahaa waa Tigrey Ismaaciil iyo waxa weeye hebel, waa Ismaaciil Jabirti iyo Tigrey Jabirti. Ha, waa intaa wey. Tigreeg iyo Soomaalidu xad ma leeyihin, ma wada degaan. Bal intaasaan doonaya idin yara qiimeeyo, idin yara tuso. Ma wada degaan, xadna ma laha, isumana dhowo weliba. Yaa u dhexeeya? Intaasoo qowmiyadood oo kale Etoobiya ayaa u dhexeeya oo Oromadaada caaysa ay ka mid tahay. Okay, haddaba maxaa ku tallowsiiyey ee ku geeyey koonaha shishe intaad koonaha soke ka tagtay? Bal hadda caqligaa i yara sheego, idinku micneeyo oo inamadii odhan jiray fideogan gaadhsiiya, bal inay jawaabu helaan. Kolley jawaabu ma helayaan, hadalladayda oo dhan jawaabu ma helaan, laakiin way ka soo caytamaan. Mid cuqdadaysan oo cod yaroo niiq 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 leh ku hadla oo gebigiisuba maalin walba qol ka soo dhex hadla oo bar waa oohinta halkii ugu dambeysay. Waan dhegaystaa, saasaan dhegta ugu dhaadhiciyaa oo waxaan arkay inuu message-ku gaadhay, fariintii inay gaadhay baan arkaa. Dabadeetana markaasaan idhahdaa falilaahi alxamd, mar hadday maanta is aqoonsadeen oo kolleyba ay dhegaysteen, Ilaahay wuxuunbuu kaga duwayaa. Haya, Ilaahay waxa aad waana ku shubayso iyo wanaagay aad leedahay waar is hagaajiya, wuxuunbuu kaga duwayaa baan idhahdaa. Markaasaan iska seexdaa. Adeega iyagana show dhiikar, xanuun, balaayo ayay waxaani la tahay. Subxaanaka yaa cadiim. Waayahay, bal ka soo yaro gudub halkaa. Waxaan kugu soo noqonayaa haddaba Dir iyo Oromo. Maanta waxaa cay laga dhigayaa reero Soomaaliyeed baa Dir sheeg ayaa Oromo sheegtay, dad baa iminka Oromo ku abtirsaday, dad baa iminka sidan. Waar waxaan idin weydiiyey, Booran waa qoloma? Waa su-aal. Reerka Booran la yidhaahdo ee Kismaayo degan ee Soomaalida ah ee magaalada Kismaayo iyaga loogu yimi ee reer Waamoodka la yidhaahdaa waa qoloma? Bal hadda ii sheegoo, waa qolada ay ku dhaha. That's the point. Waa barta aan doonaya wax idinka fahansiiyo. Oo waayahay, Waamoodka halkaa iska dhig iyo Booran. Reerka la yidhaahdo Warday ee Kenya degan, ee Etoobiya degan, ee Soomaaliya degan, iyaguna waa ayo? Waa qoloma? Bal hadda iisoo sheega. Waxaad gashaa in Google-ka gala iminka saacaddan aynu joogno, Google-ka gala. Qof walba automatically waxaad ku qortaa reeraha aan idiin sheegayo. Waxaad ku qortaa qabiilada Oromadu leedahay. Waxaa kuu soo baxaya intaas oo qabiil oo Soomaalida ka mid ah oo Oromadana liiska ugu jirta. Haddaba kow iyaga run baan idiin sheegaya anigu, intaas oo qabiil oo Soomaaliya oo Soomaalida liiska ugu jirta oo reer hebel ah, haddana Oromada liiska ugu jirto iyaguna reer hebel ah. Ya oo siday ku dhacday haddaba? Caqligal ahaan siday ku dhacday in reer uu laba noqdo qolo oo xaggana noqdo xaggana noqdo? Sidee bay, how can be possible? Wax badan inay baadhaan baan doonayaa, wax badan inay fikirtaan baan doonaya. Ma aha in inan yaroo laabra jaahilaa oo reer miyiya Oo xoolahoodii intay dhammaadeen xilligii abaartii soo tahriibay, dabadeetana isagaan alif iyo ba akhriyin, reerkooduna ku tabcin oo waxba soo dhiganin, soo fadhiistay meel oo yaqaana cay, eg cay yaqaana bes, ase aan wax cilmiya kuu soo gudbinaynin, oohintiisa iyo qiiradiisa inaad dhegaysato maaha, aday maskax dil kugu tahay. Bal wax baadha oo wax soo akhriya. Waxaa jira buugaag badan oo qarniyo ka hor la qoray oo qoomiyadahan iyo reerahan ka hadlaya. Libreeriyadana aad ka helaysaan haddaad tagtaan oo soo baadhaan. Hintis baan idin siinaya iyo furayaal aad ka soo baadhi kartaan meelaha aan idiin sheegaya. Waxaan buugaagta magacyadoodaan idin barayaa si aad usoo akhrisataan. Haddaba leega, waxaa jira buug la yidhaahdo P and Prim Oromian. Af Ingiriisi buu ku qoran yahay, af Oromona wax lagu yidhahdo Allahu aclam inuu ku qoran yahayna waa laga yaabaa, luuqado kale oo fara badanna uu ku qoran yahay. Buuggaa waxaa qoray niman fara badan oo khubaro ah, xilligii gumaystihiina waa la qora iyo xilliyo ka dambeysay iyo xilliyo ka horreeyeyba, daabacaadiisu way kala dambeysay. Wuxuu ka sheekaynayaa buuggaasi Oromada ee waxa weeyaan halkay kasoo jeedo, Soomaalida laftigeeda, Canfarta, dad fara badan oo noocaas, waxaasoo dhan buu ka sheekaynaya. Markaad intaa ogaato eed buuggaa akhrido, furayaal badan baad helaysaa. Markaad adduunyada wax akhrido, waxbaad sii baadhaysaa oo waxay kugu dhalinaysaa inaad wax kale sii baadho markaad waxaa ogaato. Haddaba buuggaa maxaa ku yaalla? Buuggaa daabacaaddiisu way kala dambeysay. Daabacaddii ugu dambeysay baan idin tusayaa wax ku yaalla. Naasireed magaalada la yidhaahdo ama aad sabababa inta ka sokaysa ee Etoobiya, qarniyadii hore ee dagaalkii Soomaalida iyo Itoobiyaanku uu dhacay, waxaa dhulkaa deganaan jiray oo ama ha lala deganaado ama iyaguba gaar ha u deganaadaane ka mid ahaa dadka degan dad badan oo asliyan Soomaali ahaa, iyaguna isu yaqaanay inay Soomaaliya kasoo jeedaan. Hadalkayga u fiirsada, iyaguna isu yaqaanay inay Soomaaliya kasoo jeedaan oo Soomaali yihiin. Waxaa dhacay dagaaladii Soomaalida iyo Itoobiyaanka u dhexeeyey xilligii labadii macangeg ay kala haysteen labada waddan. Markii dagaaladaasi dhaceen, dadkii deegaanada deganaa waxay la safteen, maadaama ay isku yaqaaneen ogaayeenna inay dad Soomaaliya yihiin, waxay la safteen dowladdii Soomaaliya la odhan jiray. Run baan idiin sheegaya, bugaagtaasay ku wada qoranta. Markay la safteen, xil maamulkii meeshaa haystay wuu u calaamadiyey dadka. Markuu calaamadiyey, wuxuu ugu talagalay markii dagaaladii ay baaba'een ee waxaweeye dhammaadeen, haddaba in iyaga la tirtiro totally-ba, in iyaga la tirtiro oo meesha laga saaro. Dad badan oo markaa Soomaaliya baa ka mid ahaa dadkaa la tirtiray. Waxaa jira buuro iminkaba Etoobiya ku yaala oo dadka lagu dilo hadday ku yaalaan, kuwii ugu dambeeyey baa isticmaali jiray ee Malas ka mid ahaa. Qofka siyaasaddiisa la fahmi waayo, ka la doonayo in la khaarajiyo, cid kasta oo ka hor timaada meelo lagu dilo ama lagu deldelo, oo sidaad maqli jirteen berigii cawaanimadu ay jirtay, dadka diinta Islaamka qaata nimankii juhaalada ahaa intay soo qabtaan bay odhan jireen, ma ka noqonaysaa? Haddii kale godka intay cadaab intay iyagu dab shidaan, dabkaas aanu kugu ridaynaa. Sidaasoo kale waxaa jira meelo ay Etoobiya samaysatay gumaysigeedu oo dadka sidaasoo iyo si kalmida oo iyo si kasii daranba loogu ciqaabo. Malaayiin haddaba dadabaa berigaa lagu dhameeyey dagaalkii Soomaalidu ku jabtay ee Itoobiyaanka dhex maray. Dadkaasina waxay ahaayeen dadka asliyan isu aaminsanaa inay Soomaali kasoo jeedaan, waana reeraha iminka degan. Anigu run baan idiin sheegayaa, xitaa Oromadu halkaygan way daawanaysaa, xitaa Soomaalidu way daawanaysaa. Qaar badan waxaa laga yaabaa inay dood qaldan u arkaan oo is yidhahdaan ninkani malaha wax qaldan buu wadaa ama idinku idin duraya, laakiin anigu xaqaa'iqa dhabta ayaan akhriyey baan idin tusayaa arkayna. Reeraha faraha badan leh ee labada liisba ku jira liiska Soomaalida iyo liiska Oromadu, waa dadkii xilligaa ay dhibaatadaasi ku dhacday. Markay dhibaatadaasi ku dhacday, waxay qasab ku noqotay waxa ay dowladda Etoobiya ku amarto ama ninka meesha haystay ee waxa weeyaan dictatorka ay ku amro inay qaataan. Taasaa ku qasbanayd.
Kow, luuqadda dalka lagaga hadlaa waa meesha aad ku nooshahay marba luuqadda lagaga hadlo. Adigu iminka Yurub baad joogtaa. Haddii ubadkaaga aanad af Soomaaliga barin, wuxuu ku shaqo tegayaa waa luuqadda waddankaa, iskuulka wuxuu ku baranayaa waa luuqadda waddankaa, wax kastaaba waxay kaga xidhan tahay waa luuqadda waddanka. Dabadeetana generation to generation luuqaddii aabbahaa uu ku hadli jiray way baaba'aysaa oo meeshii ma sii joogayso. Adeeg, waayo dhinac walba wax ka eg. Iminka saacaddan aynu joogno, sow ma jiraan niman Hawiye ah ama Dira oo labada kilil dhexdooda degan oo labada luuqadoodba ku hadla? Soo ma jiraan? Ma Oromaa mise waa Soomaali? Waad garanaysaaba waa nin Hawiye ah ama waa nin Dira hadeeg oo aad garanayso. Marka luuqaddii Oromadu ku hadlayaa dee waa Orom, waa nin Oromaa. Kililka uu ka tirsan yahay waa Oromia. Oo marka aad ku tidhaahdaba warniyo xaggaad ka timi, dee Oromiyaan ka imi buu ku leeyahay, kuma laha Soomaaliyaan ka imi ama Soomaali baan. Cilladda haddaba dhacday baan idiin sheegaya iyo meeshay ka xumaatay. Soomaaliya markii Maxamed Siyaad Barre uu dadka dagaal gelinayay, wuxuu u dagaalgeliyey qaab qabiyaaliya, qaab qabiiliya buu dadka u dagaalgeliyey. Manay ahayn Soomaali Galbeed xoree ee waxay ahayd Ogaadeen xoree, sidan iminkaba socota. Ogaadeen xoree bay ahayd iyo reerkaaga. Waxaa kuu caddaynaya taa saraakiishii uu sameeyey xilligaa ka soo heli maysid hal sarkaal ama laba sarkaal oo Jaarsa ama Hawiyaha degan ee ama la yidhaahdo waxa weeye Karinle Hawiye iyo maxaa la yidhahdaa Xabiskuul miyaa la yidhahdaa, magaca yar, magac yar oo adag bay leeyihin degan, ka soo heli maysid laba sarkaal iyo saddex sarkaal oo ciddaas. Laakiin waxaad ka soo helaysaa 4 milyan oo sarkaal oo wada ina bahalkii iyo kii Hargeysa haysan jiray iyo kii Burco haysan jiray iyo kii maxkamadda haysan jiray, kii Muqdisho haysan jiray iyo kii ool wada Ogaadeena, xitaa Jidwaaq kuma jiro. Sheergareeya barnaamijka, isgaarsiiya. Waladamay la socotaan. Cilladaasaa markaa waxay keentay, bal u fiirsada, cilladaa dadkii la kala qaybiyey ee la kala saaray baa waxay keentay in dadkii qaarna la soo dhoweeyey oo dowladdii xilligaa joogtay ay soo dhoweysatay, qaarna la fogeeyey. Xagga kale laftigeedana pressure bay kala kulmeen oo cadaadinta aan idiin sheegayo ee ah in dadka la dilo oo la cadaabo oo la baabi'iyo bay kala kulmeen. Dabadeetana waxay noqotay inay dantu ku kalifto inay labada dhinacba noqdaan, labada dhinacba inay noqdaan, inay waayo xaggana kama tegi karo, xaggana kama tegi karo. Qofkii waa qof dhiban. Tusaale yar baan ku siinayaa iminka. Yaa ugu dambeeyey baa la yidhi mayd, maxaa ugu dambeeyey bay Soomaalidu tidhaahdaa, kaa la sii sido. Yaa ugu dambeeyey iminka oo hadda laysku haystaa saacaddan aynu joogno, oo adigaagan laftigaaga ila hadlaya laga yaabaa inaad shalay maqlaysay iyadoo lagu caayayo ama lagu eryanayo ama lagu xumaynayo inay waxa weeyaan aanay Soomaaliba ahayn. Reerka Jaarse la yidhaahdo, Jaarso, Cabdi Iley Jigjiguu kula dagaalamo, guryahoodii, dhaqaalahoodii, waxoodii oo dhanba wuu laayey, waanu baabiiyey, waanu tirtiray. Dhalinyaradii magaalada ka shaqaysanaysay iska daya qof kale eh ayaa inta lasoo raafay oo gawaadhi lagu guray ayaa waxaa lagu qubay kililka Oromada. Markaasa waxaa lagu yidhi Soomaali ma tihidin, Oromaa tihiine, ordoo soo dagaalama. Hadeega ordo oo soo dagaalama. Dhibaatada dhacaysay maxay ahayd ee loo sameynayay caynka ah? Laba jifoo yaryar oo Soomaaliya baa islaayay. Dabadeetana midna garab baa la siiyey oo dowladdaa garab siinaysay, midna waxaa la lahaa ha la dhammeeyo oo dhulkaa laga gaxeeyo. Okay, ninkii marka haddaba xaggan laga dhibo ee Soomaaligii ka dhibo, xaggana waxa weeyaan problem kale ka haysto, Labada dhinacbana uu degan yahay. Dantu maxay ku qasbaysaa? Adigu fikir, bal caqligaaga keen, adigu fikir, dantu maxay ku qasbaysaa qofka? Ma waxay ku qasbaysaa inuu dhinacan joogo oo u go'o, mise waxay ku qasbaysaa inuu dhinacaa u go'o? Dib isugu noqo. Dulmiga dhacay waa kaa. Dadka waxaa labada dhinacba ka dhigaynaa waa taa. Maanta kuwiina nool iska daataan idinka sheekaynayo ee Maxamed Siyaad Barre iyo Migistu, hadda baleega iska daa. Maanta kuwiina nool baa waxay indhahooda ku arkayaan waxaan dhacayeen kuu sheegayo. Bal hadda waxaan kalena soo yara akhri, in yar soo akhri, waqti yar geli, bal u yara fiirso sidee bay waxu jiraan. Maaha xaqiiqada inaynu iska indhatirno, maaha xaqiiqada inaynu iska indhatirno. Jaarsa Cali madaxweyne Dir ciddaas bay ka yihiin. Ninkaasba waa nin jaarsaa. Ninkaa laftigiisa wiil jaarsa ay ugu qoran tahay, waa nin jaarsa. Hadda mid kale aan kuu sheegaya aanad ogeyn, ninka madaxweynaha ka ah kililka Oromada, kililka Oromada ninka madaxweynaha ka ah waa nin jaarsa. Wallahi bemad moodaysa. Soo weydiiya bal dadka soo baa imise qofa Oromaa ba halkaa ku jira. Bal iisoo qora, jaarse ma yahay mise maaha ninka madaxweynaha ka ah kililka Oromada ee la yidhaahdo Lama? Ya qoladiisu waa ayo? Bal soo baadha. Cilladda markaa jirtaa maxay tahay? Cilladda jirta iyo dhibta jirtaa maxay tahay? Aniguse maxaan idiin idhaahdaa? Dir waa Oromo, Oromona waa Dir. Waan idinku celinayaa weliba. Ama ka xanaaqa, ama yeela, ama jeclaysta, ama ku farxa, ama waxaad doontaan sameeya. Dir waa Oromo, Oromona waa Dir. Dad la kala saari kara maaha. Waayo anigu jaarso ma kama tegi karo, jaarso kama tegi karo oo ma odhan karo waa Oromo ee Oromaha raacdo. Hadeega milyan reer oo kale oo ku jira oo aniga ana kama tegi karo oo ma odhan karo ha raacaan oo ha iska tagaan. Aniga ma aha, ma dafiri karo dad dhiigaygii oo Soomaaliya oo ilmaadeeradaya oo ila dhashay. Bal adeeg xaggay degan yihiin? Oromiyay degan yihiin. Dhulkoodana kama soo rari karo oo ma odhan karo kaalay oo Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Kismaayo iyo Baashi iyo dega, ma odhan karo. Hadeeg haddaba caqliyaddu markaa maxay ku siinaysaa? Caqliyaddu waxay ku siinaysaa bartooda wanaag iyo sharaf iyo ciso ha ku yeeshaan. Bartooda, barta ay joogaan, wanaag iyo sharaf iyo ciso iyo karaamo bartooda ha ku yeeshaan. Laakiin ka waran ninkii isagu Soomaalinimada ka saaray ee eryaday ee laayey ee cadowga gacanta u qabtay iyo Tigreyga ee u xidhxidhay, hadduu maantana daba ordayo weli oo uu daba taagan yaho leeyahay oromka oromka dila, wakaa wakaa oromka iyo dila, waar wakaase dila oo kaalay oo ila dila, dhulkeennuu ku soo socdaa. Hadda ka war oo adigii dabadeetana maskaxdaada lagu qafilay oromka dil waa orome. Hadeeg adiga lagu kala qaybiyey. Ninka la kala qaybiyey waa kuma? Anigu run baan kuu sheegayaa. Waxaa la kala qaybiyey Hawiyaha Muqdisho jooga iyo Hawiyaha jooga Oromiya. Hadda eega oo mid isma fahmayaan oo midna wuxuu ku hadlaa af Oromo, midna af Soomaali buu ku hadlaa. Dabadeetana yumna yumna markay isku yidhaahdaan, ninka Ogaadeenna ku yidhahda anaa kaa aqaano waa Oromo oo waa qurun. Markiiba waa ka kii Hawiyena isagoo aan fekerin bay yidhi wallaahi waa qurun, waa runtiisa. Ha, ila caqligan waxbaa laydiin sheegaa, waxaa laydiin sheegay dhegta laydinku sheegaa iska qaadata. Waxaa laydiin sheego ee dhegta laydinku sheegaad iska qaadata. Ma dafirayaan Hawiye, waa kuwa halkan ku jire, in inamadoodii iyo reerahoodii degan yihiin kililka Oromada oo ay af Oromo ku hadlayaan, ma dafirayaan.
Ma dafirayaan inay waxa weeyaan nimanka halkaa jooga ay wada yihiin waxa weeyaan niman Karinle Hawiye iyo Xabiskuul iyo wax noocaas oo qolooyin noocaas oo wada Hawiye yihiin. Dirina ma dafiraysa inay dadkeedii halkaa wada joogto, oo Jaarsa joogo, oo Garra joogo, oo Gariira joogo, oo Booran joogto, oo mid kaleba reerna dafiri maayo. Haddaba dhibaatada jirtaa maxay tahay? Dhibaatada jirtaa waxa weeye nin baa kugu diraya, nin isagu danka leh oo doonaya inuu dadkan iska fogeeyo si uu isagu wax u helo ayuu kugu diraya, uu kugu diraya, shaadhkaaguu adeegsanaya, u adeegsanaya iyagii. Anigu haddaba taan diiday ee aan mar walba FIFA Oromo u idhaahdo Karanle, haa waa Karanle, ma kara anigu waa Karanle, Karinle iyo Karanle iyo waan isku qaldaa, laakiin waa Karanle Hawiye taa lasoo qoray. Okay, waayahay. Haddaba eeg, dadkaasi dee waa dadkaagii. Laba nin oo Soomaali oo labadabaan aabayaashood taariikhdooda markaan gala garanayo isku meel gelaya, dee midna odhan maayo waa Soomaaliya waa walaalkay, midna odhan maayo eri oo ka kale sii fogee. Waryaa Hawiye maaha, waa dabaal. Ama dabaal ha noqdaan ama ha xumaadaan ama ha wacnaadaan, isku odayuunbaa idin dhalay. Waa niman Hawiya, Hawiyenimada ka sheegin maysid adeeg. Iyagoo af Oromo ku hadlayay ku leeyihin Hawiyaanu, adna adigoo af Soomaali ku hadlaya baad leedahay Hawiyaana. Dee markaa luuqadan unbaa idinkala gaxaysae isku meel baa ku wada hadlaysaan iyo dalalkan aad ka kala tirsantihiin. Maxamed Siyaad Barre markuu sameeyey jabhaddii la dagaalami jirtay Etoobiya ee isagu aasaasay, wuxuu sameeyey jabhad la yidhaahdo Soomaaliya Aboog. Soomaaliya Aboog waxa aan ogaadeen keliya, cid kale kuma jirin. Abooda berigaa laydiin sheegayay, Aboog, Aboog haddaad maqashaan ogaadeen buu ahaa, cid kale ma ahayn. Sababtaan kuugu caddaynaya waxa weeye saraakiishii ugu sarsaraysay jabhaddaa soo wada eega, taariikhda dib ugu noqda. Saraakiishii ugu sarsaraysay ee markii dambe dowladdii burburtayna lagu soo daayey dalka ee burburiyey Soomaaliya, wixii la odhan jiray qabyaaladda iyo kufsiga iyo balaayada. Nimankana way dumar jecel yihiin meelay joogaanba, Allahu aclam waxa anugu ku saliday garan maayo. Meel walba jeelogaadeenka imika lagu sheegayo waxaa lagu leeyahay maalin habeenkii walba 30 dumara baa ku dhala. War yaa dumarkan ka dhalay? Waaba xidhan yihiin be, jeel baabay ku jiraan, maxaa dhacay? Bal isweydii. Waa askartoodu waa nooc, saraakiishoodu waa nooc ay u tababaran tahayba. Meesha ay tagaan way ku degaanuunoo dabeetana finish, ma kala yaqaanaan waxani waa caynkan iyo waxan. Oo dhaqankana waa dhaqanka Tigreegu leeyahay. Tigreeguna tababar mar hadduu ku siiyo, arrintu waxa weeye waa inaad tallaabooyinkii nin waliba, macallin waliba, arday waliba macallinkiisa tallaabadiisa ayuu raacaa. Marka cilladdu waa maxay? Soomaaliya Aboogii berigaa Maxamed Siyaad Barre tababaray ool waxay ahaayeen niman uu ilmaadeeradii usoo wada xulay, reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel hebel iyo kanoo reer Cabdullaahi iyo kan kaloo reer Isaaqa iyo kanoo adeeg. Oo markii horena xaggay deganaayeen? Markii horena waxay deganaayeen xaggan Soomaalida u dhoweeye, dhulka Soomaalida xad kale lebay deganaayeen, ee xagga xadka shishe ee Oromada iyo Itoobiyaanka kale sii xigta may deganaynba. Haddaba eeg, marka caqliyan anigu waxaan idiin sheegayaa, markaad dib u baadhaan waa taariikh rasmiya oo aad soo helaysaan oo tixraac leh, meel cad oo aad ugu tegaysaan bay leedahay. Maha huuha sida Duqbilow intaan soo fadhiistay idin odhan maayo walaahi Isaaqu Soomaaliyay ka xanaaqaan, Soomaaliyay necab yihiin, walaahi war macna maxay soo kordhinaysaa? Nothing. Mid waxaan arkayay, anigu inuu dhintay baan u aqaanaaba, anaga uu naga dhintay, yidhaahda reer Burcaan ahayoo miskiinkii reer Burco iyo mawji suldaankii wuxuu yidhaahdee. Haddaba dhegeysta, ilaa baad ugu dhaariye. Waa dadkan ku sheegay inay yihiin kaara xambaar. Waa kaara xambaar. Kaaraha waa tan baalka la gaadhiga la saaro weyn ee qaada. Kaarahaas gaadhigaa wuxuu u qaadayaa inuu gaadhsiiyo goobta dagaalku ka socdo, ilaan kaara gurguuran maaye. Dabadeetana gaadhigu markuu kaaraha gaadhsiiyo bartaa, isagoo kaarihii saaran laguma dagaalami kara gaadhigii. Eg, isagoo kaarihii gaadhigii saaran laguma dagaalami kare, waa laga dejiyaa. Markaa uu bartii geeyo waa laga maarmay already kaara xambaarkii.
Kaara xambaarkii waa laga maarmay. Inamadan aan idiin sheegayaana waa kaara xambaarkaas oo kale. Siyaasad nin leeyahay iyo dan nin leeyahay bay xambaarsan yihiin, waa xambaarsan yihiin iyagu. Waa la dhacdhacayaan, waa la dheeldheeliyayaan, waa loo caayayaa, waa loo nacayaa, waa lagu maagayaa, natin isma dareensana, waxaa ma dareensana. Dabadeetana marka ay dantoodii gaadhsiiyaan meeshii ay rabtay ayaa waxaa lagu leeyahay haddaba aad baad u mahadsantay, aad baad walaal u mahadsantahay. Xitaa cidi u mahadnaqi maysa, waxaa la leeyahay waar markii horeba qof yaroo xun oo xanuunsanayo noo yimiin baad hayda iska soo. Bal waxaad u fiirsataan inamo yar yar oo midnimo qaran isku sheego oo Facebooka khalkhaliya ayaa maalin dhaweyta laba isqabsadeen. Farxiyo walaalkeed inanka la yidhaahdee ina kaba yare iyo kan gentleman la yidhahdaa isqabsaday. Markay isqabsadeen halkay isaga bilaabeen? Gentleman markiiba kaftanka waxaa looga bilaaba, nin isaaqa baa tahayoo berigaad igu tidhi Soomaaliyaan difaacaya, wallaahi 2 sanaanan ku aaminin, ilaa iminkana anigu kuma aaminsaniba inay kaa dhab tahay waxaan aad leedahay waan difaacaya. Adeeg waayo buu taagan yahay, aabbahaa baanaan uga baranin oo adigaanaan kaaga baranin oo reerkiinaan hiddo u lahayn oo gebigiinuba noocaasaa tihiin. Adeeg gentleman meeyey wuu soo taagan yahay, wuxuu ku leeyahay wallaahi dee waa inaan wada difaacanaayo, wallaahi nin xun baa tahay oo dee inaad hadalkaa igu tidhaahdo, hadalkaa inaad igu tidhaahdo waxa weeyaan waa qof iska cuqdadaysnaa markiisii horeba. Nothing. Ninku haddaanu xor ahayn, maskaxda haddaanad xor ka ahayn, ee qof la haysto oo la caburinayo oo inta aad meesha u joogtaa ay tahay waa lagu caay, waa lagu maagi, waa caynkan iinbaad leedahay, aad ay kaa dhaadhacsan tahay, weligaa meel ka soo bixi maysid, weligaa meel ka soo, anigu runtaan kuu sheegay, weligaa meel ka soo bixi maysid. Waxaad se noqonuun kaara xambaarkaa lagu dangaadho, kaara xambaarkaa gaadhsiiye kaaraha meesha dagaalku ka socdo ee dabadeetana laga dejiye ee kaaruhu dagaalamo ayaad noqonaysaa. Waayo adigu kaara xambaarkii baa tahay, isaguna waa kaarihii. Farmaajo talada dalka markuu fuulayey wuxuu soo kiraystay oo la soo heshiiyey rag saaxiibadii oo xildhibaana oo aynu wada garanayna iminka. Raggii meeye kaara xambaar bay ahaayeen. Kaara xambaar markay ahaayeen way socdeen oo kaarahanay soo qaadeen oo waxay soo dhigeen madaxtooyada. Maalintii ay madaxtooyada dhigeen iyagu qaniini adeeg, iyagu dib ugu noqda adeeg meeye maanta, allahu aclam, ilaahay baa inaga og. Marka anigu dhalinyarada kaara xambaarka iminka noqotay amaba ku socota filinkoodu ee weliba bahdilku u raacsan yahay baan aad ula yaabaa. Waxaan u fekeraa tolow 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 tii maskax ahayd maxaa ku dhacay? Amiir baa wuxuu u tegey ninka la yidhaahdo gentleman buu ugu tegey meeshiisa. Dabadeetna ileen luuqay ka soo wada hadleen markii hore, waa laba nin oo isku faraxsan. Isagu odhan maayee buu uga bilaaba, wallaahi anaa u odhanaya ninkaasoo maydaan arag ka maanta halkaa iga soo hadlaya barta ee shalay wuxuu lahaa aabba Muuse, aabba kan, laakiin wallaahi iminkuu soomaalinimadii ku soo noqda. Eg, soomaalinimadii ayuu ku soo noqday oo madaxaan isqabta. Waxaan idhi subxaana Allahi alcadiim, war soomaalinimadu ma in baktiga la cunaa? Soomaalinimadu ma in baktiga la cunaa? Ilahay baan idinku dhaariyey, soomaalinimada lagu soo noqday waa tii. Anigu ninkii Soomaalida sameeyey miyaanan ahayn? Ninka maanta iigu faanaya Soomaali waa kuma? War Ilaahay baan idinku dhaariyey, hadday dal noqoto oo Soomaaliya wixii la odhan jiray noqoto, inanka taariikh iyo magac iyo raganimo intaba iigu faanaya ee igaga sheegan karaya ee igu mana sheeganaya waa kuma? Dee markaan faanayo aan runtana sheegayo, waxaan ka xigsan karaa dhammaantoodba soomaalinimada. Dowladnimadan iyo nidaamka loo helayna waan ka xigsan karaa. Sababtaan uga xigsanayaan kuu sheegayaa. Ka nasiib ka nasaar markii la lahaa, ka nasiib ka nasaar markii la lahaa, dee ninkii lahaa nin buu ahaa la garanayo meeshuu joogay iyo cidduu ahaaba. Meeshii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed la taago ee laga taagana halkay ahayd waa la iska garanaya.
Hadda bale calan Soomaaliyeed oo xor ah meeshii ugu horreysay ee laga taagay meeshay ahayd iyo halkay ahaydba waa la garanaya. Ma inanka Muqdisho joogaa igu odhanaya Muqdisho aanu ka taagnay calan Soomaaliya la yidhaahdo oo xornimaan halkaa Soomaaliya uga qaadnay? Ima odhanayo. Ka Garoowe joogaana tuuluuba isagu ku noolaayo, biyaha beri dhaweytay gaadheen, biyaha la cabo beri dhaweyd bay gaadheen. Af Soomaaliga lagu hadlee saxda ana beri dhaweyd buu bartay. Bal waxaad daawataan 60kii marka labada baarlamaan ee Soomaaliya iyo Somaliland ay isu tegayaan, weriyaha ka warramaya daawada, bal qaabka uu u warramayo daawo. Weriyayaasheenna maanta warramaa siday u warramayaan uma warramayo, wallaahi bilaah. Wuxuu u warramayaa af aan af Soomaaliba aad is odhanayso malaha af Soomaaliba maaha afkan, malaha afkani af Soomaaliba maahaba. Waayahay, yay ila sii dheeraanin baashu waxba. Waxa uun hadafkaygu yahay ama ujeeddadaydu tahay, waar Soomaalinimo haddii cidi ku faanayso ama ay faan iyo qurux iyo taariikh ku leedahay, ninka Soomaali wax ka dhigay waa aniga. La'aantayna waxba may noqotin. Jacaylaan Soomaalinimo jecelahay ayaan u sadaqeeyey naftaydii iyo maalkaygii iyo dalkaygii iyo calankaygii iyo waxaan haystay oo dhanba sadaqa ahaan ugu bixiyey. Maxaase ka yimi? Waxaa ka yimi maanta in laygu yidhaahdo Soomaalinimadiibu ku soo noqdo. Soomaalinimadii ayu in adeerkay aad baan ugu tacsiyadaynayaa, sababtu tahay waxaa ka tan badatay kunka sheerta ah, kunta sheerta ah ee uu Facebooka ka helay ayaa ka tan badatay. Midna anigu waan idiin ogahay oo xaqiiqda dhabtaa baan idiin ogahay. Xaqiiqdaan idiin ogahay waxa weeye, xagga social media iyo siyaasadda waa lagu kala horreeya, aad baa loogu kala horreeya. Sababtu tahay waxaa loogu kala horreeya aan idin tusayaa, ciddan aynu wax ka sheegayno ama aynu leenahay way qaldan tahay, waxay taqaanaa sida qofka loo bahdila bay taqaanaa, bahdilka sida qofka loogu sameeyo ama samcadilka. Ka yara nacaska ay arkaan, qofka nacaska ah ay arkaan, soo maad arag, way buunbuuniyaan oo waxbay ka dhigaan. Coldoon baad imka aragteen, Coldoon, Coldoon waa balaayo, hayaay, wallaahi waa geesi, waa haliyey, waa he. Sababta Coldoon loo leeyahay waxaasoo dhan maad garanaysaa? Adaa lagugu karbeeshaya, adiga ayaa lagugu karbeeshaya. Maalinta uu hadal yar yidhaahdo iyaga ka farxinaya ayay iyagu wax la tahay in that's it. Gumaysi baanu ku jirnaa, Itoobiyana haysata si haddaba eeg. Amiirkan shalayto may buunbuunin jirin. Adeeg maanta maxaa kuu muuqda? Maalintii uu yidhi Soomaaliye, waxaan galay janaaladoodii YouTube-ka ay lahaayeen, maxay kusoo qoreen mataqaana? Inaan Soomaalinimadii kusoo noqday oo geesiya, geesi haliyey, Soomaalinimadii kusoo noqday iminka. Waxaan idhi niyow talo hadduu arka isagu sida loo faallaynaya, hadduu arko la leeyahay Soomaalinimadiibu kusoo noqday iyo sidanuu soo noqday, talow ma ku farxayaa baan mise uu ka xumaanaya? Haddaba le waa markaan dareenkayga anuu ka qiyaasayay, talow ma ku farxayaa baan mise uu ka xumaanaya? Ma wuxuu is aaminsan yahay isaga laftigiisu inuu soo noqday, mise dadkan qalad buu ka fahmaya, wuxuu odhanaya war xaggaad kusoo miyay weelin adeeg. Marka calaashaan hadafkaan ujeedaa waxa weeye iyo ujeedadeedu, shaadhka Soomaalinimadu wuxuu noqday shaadh hal reer xidhan yahay. Shaadhkaa reerku doonuu ku dilaa, reerku doonuu Soomaalinimada kaga saaraa, kuu doono buu ku caayaa, kuu doono buu ku bahdilaa, kuu doono buu wax kaga sheegaa. Isagana waa shaadhka uu isku difaaco ee difaacu nafsiga u ah. Awoodda uu isku difaacaa waa Soomaalinimada, Soomaalinimada weeye, awood kale ma jirto. Tusaale waxaa kuugu fulan Hargeysa markii la duqaynayay iyo Burco, Soomaaliye Soomaaliye cid tidhi anigu garan maayo. Barnaamij aan ka daawaday oo meel ku yaalaana ma jiro. Qof ka hadlay oo Soomaali.
meeshuu doonaba ha joogay beriga oo la hayo, Ilaahayow muu caalamka kalena la hadlee, ma jiro. Ma waxaa laygu odhanayaa berigaa af ma jirin oo lama hadli jirin? Ma waxaa laygu odhanayaa saxaafadi ma jirin oo kamaradi ma jirto, waxba lama duubi jirin? Adeeg, waxaynu haynaa baarlamanadii midowgii markii la midoobayey fiidiyoyadii laga duubay baynu haynaa. Adeeg, fiidiyoyadii berigaa laga duubay ayaynu haynaa. Waxaynu haynaa xisbiyadii gobonimo doonka ahaa fiidiyoyadii laga duubay baynu haynaa. Haddaba 1980 iyo somethingkii xitaa idaacadda BBC da jirtay iyo meelaha kale ka waaweyni ma aragteen hal qof oo Soomaaliye, Soomaaliye iyo Soomaali caynkan leh? Ma aragteen? Waa su-aashaan idin weydiinayo. Hadday jirtay anaa qaldane, waxaad igu tirahdeen way jirtay oo hebel baa yidhi. Eg, haddaysan jirin dee waa waxaan dhicinba. Waayahay, halkaa iska dhig. Taasi waa tii Hargeysa. Shalayto markii Muqdisho Amxaaradu duqaynaysay ee baabiinaysay ee dadka reer Muqdisho iminka bartaa ku wada jira mid aan faamiligiisa dhibaata ka soo gaadhini ma jiro, walahi inaanu ku jirin. Haddaanu bilaa caqli ahayn, isdhaafinayo, isagu wax iska difaacayo, boorgaraamkan lagu shubay iska qaatay, haddaanu ahayn nin aan faamiligiisa dhibaata ka soo gaadhini ma jiro. Halkaasay iga wada daawanayaan ol, waxay ku odhanayaan waanu cafinayo, dee waxa weeye Soomaalidu niyow dhibaato walba waa la soo mara, laakiin waanu iska cafini oo wax dee waayahay ee aad cafidiida dhib ma lehee, waxaad tidhaahdaa wixii yaanay soo noqonin oo inay xad yeelato. Laakiin adigoo aan wixii meel ku ogaanin oo aan meel dhigin oo aan siday tahayba u ogeyn, haddii aad maalin walba soo taagan tahay waan cafiyey oo ay berrina soo noqonayso, hadda bal ogowo, ma wanaag baad kordhisay mise xumaantii baad waddo usii jeexday? Ma xumaantii baad waddo usii jeexday mise wanaag iyo sharaf iyo soomaalinimaad keentay? Eeg, amarow xaasil, waxaan u jeedaayo waxaasoo dhan uga jeedaa taa 2007 dhacaysay ee Muqdisho ka dhacaysay ee Tigreega iyo Soomaalida kale ee isgarabsanaysaa ay reer Muqdisho ku leynayeen iyagoo safka ku wada jira. Inankii askariga ahaa ee Cabdilaahi Yuusuf difaacaya ee Garoowe laga soo qoray ee Jigjiga uu inanka Tigreega ah xabadda ka dhinaca ridayey, masaakiinta reer Muqdishona lagu ridayey, nin Soomaaliya oo lahaa Soomaaliya ka kaca ma jirin. Tii Hargeysana sidaasi lamida mid lahaa Soomaaliya ka kaca ma jirin. Tamaanta Jigjiga ee xaqdarrada ah ee Tigreygu iyo Ogaadeenku ay ka shaqaynayaan ee ONLF oo aad arkayseen inay ugu mabda adkayd intay markii hore is adkaysay, maanta markay aragtay inaanay waxba qaadayn tidhi nabad baanu qaadanay. Adeega, laakiin dadka lagu kicinayay keliya si loo gorgortamo oo saami adag loo goosto, Soomaalida bilaa caqliga ahi siyaasaddaasay u noqotay, waxay u noqotay kaara xambaar. Siyaasadda aad arkayso ayay kaara xambaar u noqotay. Anigaa idin odhan kara campaign yar igu caawiya, saddexdiinaa boqol, labadiinaa 150-ka halkaa iga daawanaya. Haddaan codsi idiin dhiibto idinku aa dan baan leeyahay, haa dan baan leeyahay, hal maalin waxaad igu caawisaan inaad campaign anigaa ii samaysaan oo tidhaahdaan hebel waa no waa heliyey, sidii Qalbi Dhagax oo kale. Qalbi Dhagax oo aad garanaysaan oo askari ahaa ee Goday iyo Meelablaagay dadka ku leyn jiray oo ONLF ah ayaa waxaa la yidhi waa heliyey. Waa halyeynimada ma wuxuu ku noqday in 2 bilood xidhnaa? Bal idinku isweydiiya, ila halyeynimadan waa wax waxuun lagu qaatee, tan muxuu ku qaatay isagu? Wax allaale iyo wuxuu ku qaatay oo ay inoo sheegayaan ma jirto, aan ahayn inuu 2 bilood xidhnaa oo jeel waxa weeye laga soo qabtay Galmudug, dabadeetna halkaa lagu xidhay, dabeetna uu ninkaa maxbuuska ahaa. Bal maxbuus heliyey noqday ifadda Ilaahay xaggaad ku aragteen? Ilaan qofka waxaa leedahay waxaasuu qabtay, waxaanuu soo ahaan jiray, darajooyinkanuu lahaa, sidaasuu halyeynimada ku gaadhay. Adeeg, maxay igu odhanayaan? Waxay igu odhanayaan wax waan waraystay dadkii deegaanadii uu berigii hore joogi jiray, dadkii la noolaa baan waraystay.
Waxaan ku ihi, war ninkan Qalbi Dhagax la leeyahay la sheegsheegayo muxuu ahaa? Xaggiina ma nin caana buu ka ahaa berigii hore? Ma nin wax qabtay oo deegaanadii dadka wax u qaban jiray buu ahaa? Muxuu ahaa? Kuwii cid ugu dhawaayay deegaanada u noolaa waxay mid iigu yidhi, waa ninkii jabhad walba meel heblaayo joogi jirtay buu mas-uul ka ahaayo, waa ninkii gawaadhida dadka gubi jiray ee reer miyiga xoolaha ka dhici jiray ee intaasoo nin oo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel iyo la dilay isaga iyo ciidamadiisu. Haddaba leega, waan naxay markaa oo waxaan idhi, markaa niyo suu haliyey ku noqda? Waa ileen waa su'aale, sidee buu haliyey ku noqda? Ya dee haliyey wuxuu ku noqday waa lasoo yaro qabto, waa ti ayaama la cambusay. Hadda eega, dabadeetana sidii qolkeennan aynu ugu wada ugu jirno oo kalebaa qol loo geeyey, waa loo shiray, waxaa la yidhi bilad baan ku siinaynaa, bilad geesi leeda haliyey. Biladii saasay ku baxday. Maanta waxa weeye ma hadlo. Dee markii horeba nin hadli jiray oo la yaqaanay ma ahayn. Marka barnaamijkan intaasaan ugu talagalay. Waxaan se doonayay inaan idin soo qabto, balse cillad jirta awgeed qofna ma soo qaban karo. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay walaalayaal, caqligani ha idin shaqeeyo, caqligani ha idin shaqeeyaan idin leeyahay, caqligani ha idin shaqeeyo. Ha noqonina kaara xambaar, kaara xambaarkaa lagu dangaadha ha noqonina. Hadhow marka meeshii la doonayay lagugu gaadhina yaan lagaa degin, yaan lagaa degin meeshii lagugu doonayay marka lagugu gaadho. Intii adigu aad noqon lahayd kaara xambaar, waxaa kuu dhaantaa inaad adigu noqoto ka wax adeegsada. Intii adiga lagu adeegsan lahaa, adigu ka wax adeegsada noqo. Waa nasiib darro kuwii aabbahay adeegsan jiray ee adeerkay adeegsan jiray ee awoogay adeegsan jiray ee anigu aan furaha horumarka u ahaa, furaha nolosha iyo ilbaxnimada u ahaa, furaha siyaasadda u ahaa, caqliga u ahaa, inay maanta carruurtayadii adeegsanayaan. Balad eeg, awowgay hadduu arki lahaa xaaladda maanta dadku ku nool yihiin, wuu nixi lahaa, wuu yaabi lahaa, wuxuu odhan lahaa talow muu qiyaamu iska dhaco. Ya waar talow muu qiyaamu iska dhaco, waa maxay adduunya gadoonkan? Haddaba eega, waxaa leeyahay marka qiyaamuhu walba uu qariib yahay, dhowr haloo qayaayirabaa walba oo adduunyada sidaa loogu quusta baa la arkaa. Hadda moogta waa markuu qiyaamuhu soo dhow yahay. Waxyaabaha la arkay, calaamadaha la arkay bay ka mid tahay. Qof badow ahaan jiray oo waan waxba oo mar keliya noqday baa.